Kaliya fadhiistaan, waxa weeyaan Soomaaliya dhan fartay ugu yeerayaan, sababtaa waxa weeyaan meeshaas waa deked.
Aad iyo aad, laakiin hawiyaha maanta Hawiyaha maanta meeshaas xataa macnihii ee ku nool oo macnihii dowladba aan rabin, markaasuu indhaha kala furayaa leeda dowladnimo ma arkaysa, markaasuu xataa diyaar u noqon doona.
Cashuur baad ka qaadaysaan, cashuur baad ka qaadaysaan. Hawiyaha meeshaa degan cashuur baad ka qaadaysaan, sababta minority waayo. Qofka minority aan intuu qaato dad cashuur kama qaadi karo. Hadda muxuu meesha idinkaa majority ku ah, cashuurtaa ka qaadaysaan, kii diidana waa ka saaraysaan meesha, waa ka masaafurinaysaan.
Waay, marka Marka Digil iyo Mirifle meeshaasi inay ku soo qamaamaan baa waajiba dheh, wax walba kugu qaadatay.
Waxa weeyaan Boosaaso, dekada Boosaaso iyadaa ka lacag badan meeshaas. Iyada dekada Boosaaso baabuurta martaa ma marta, kamana soo baxdo, kuwana sii socoto. Waxa weeyaan meesha Soomaaliya ugu dhaqaalo badan oo ishaah oo dekedaa oo maalintii balaayiin laga soo xaraynayo meeshaas weeye. Marka ishii dhaqaale weli way ka maqan tahay ninka la yidhaahdo Lafta Garan. Marka isha dhaqaalaha inuu la wareego baan kula talin lahaa aniga. Ilaa isha dhaqaaluhu intay ka maqan tahayna meel magaa gobollada Soomaaliya oo dhan oo koonfurta, Bofiri, Bakool, Baydhabo, Gedo, labada Jubbo, Shabeelle, lix gobol wixii u socda iyo wixii ka imaanaya halkaasay soo marayaan. Lixdaa gobol wixii u socda iyo wixii ka imaanayaba halkaasay marayaan. Xamar oo intaas laga fadhiyo, muxuu ahaa, adaa Xamar laftigeeda baad kontarooleysaa, sababtoo ah maalintaa caanaha ka joojisaa Xamar caana laga cabi maayo, maalinta qudaar ka joojisa maalintaa qudaar laga cabi maayo. Adaa Xamar waxaa u noqonaysaa kii furaa u noqonaysaa, adaa albaabkii marna xiraya marna furaya. Marka albaabkaas haddaadan fadhiisan waxba gacanta kuma haysid baan leeyahay aniga.
Waxaa macnihii Hawiyana dowlad inay ogolaadaan waxaa ka dhiman in ma arkayse macnihii lixdan gobol waddada Xamar ka soo baxday ee gasha Afgooye wixii Xamar ka jira inay fadhiistaan ay ku qamaamaan.
Wadadaas inaad ay kontaroolaan baa muhiim u ah. Lafta Garan madaxweynenimadiisu waxay hirgelaysaa maalintuu wadadaas fadhiisto kontaroolkeeda la wareego.
Hawiye markaasi ma arkayse miirka ma ku soo noqon doonaa marka?
Bilxaqiiqa marka laga Maxaa ku soo noqonaya tiri macalin?
Hawiye miirku ma ku soo noqon doonaa markaasi?
Waa miirsanayaan, waa miirsanayaan. Sababta waxay ku miirsanayaan waxa weeyaan hadda kibirka waxaa keenaya waxa weeyaan ilihii dhaqaalaha bay ka fadhiyaan mainland, ishii dhaqaalaha bay ka fadhiyaan. Inay intay intaas soo dhaafaan 90 kilomitir bay u jirtaa magaalada la yidhahdo Lambar 50 oo ay hadda isbaarada dhiganayaan. Marka adiga intii lasoo dhaafay ilihii dhaqaalaha wax walba intii lasoo dhaafay oo xagga kale oo 90 bay jirtaa magaalada la yidhaahdo,
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay iyagu way ku soo qamaameen iyagoon dhulka lahayn, waxbay ku arkeen
90-kii.
Digil iyo Miriflaha meel walba u macnihii shaqada u aadayay, dowladnimada iyo dhaqaalaha meeshaanay kaga xiran tahay ayaa leedahay.
Way kaga xirantaha. Gaariga isagoo maamulka Koonfur Galbeed baabuurkiiyo lasoo canshuuray baa usoo gudba. Marka maxay haytoy iyagaana xaq u lahaa inay canshuuraan. Muxuu ahaa, Afgooya intii lagu soo canshuuro oo weliba isbaarooyin loo soo dhigto kadib baa baabuurku usoo gudbaa, ama baabuurku Digil mare markuu uu ka yimaado iyagu sii mara waa sii canshuurayaan. Marka adiga intii muxuu ahaa 10 canshuurood lagaa qaadi lahaa, adiga dhulkaaga la wareego canshuur. Maxaa keenay adiga inaad muxuu ahaa caloosha lagu fariisto adiga calooshaadi maanta lagu
Marka waxaa leedahay ma arkayse macnihii haddii meeshaasi ay qabsadaan iyagaa cunaqabataynba wax saari kara, Hawiye saari kara, laakiin haddaysan meeshaasi qaban dhulkoodaa lagu cunaqabatayn karaa ayaa leedahay.
Calooshaadaa laga wada hadlaya meelaha hadda maanta laga wada hadlayo, calooshaada baa laga wada doodayaa. Weligaana ma guulaysanaysid haddii aadan adigu aadan la wareegin kontaroolka Afgooye oo muxuu ahaa, maxay ahayto, meesha santarka iskugu yimaadaan oo maxay ahaytoy beerta asluubta agteeda inay ahayd baan u malaynayaa. Meesha waddada ka timaada Muuri iyo Lambar 50 iyo dhinaca Ceelwareeg oo ka timaada, meeshay Afgooye kaga soo dhacdo iyo dhinacan kale buundada markay goyso, muxuu ahaa, Xawataaka markay goyso oo buundada markay goyso, muxuu ahaa, horta meeshaas waa oo muxuu ahaa iskoyska ah oo magaaladana laga soo gelayo dhinaca Xamarna marka laga yimaado baabuurku meesha koowaad oo magaalada ka soo gelaya, waddooyinkaana ay kaga soo dhacayaan. Weligeedna xataa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xilligiisii ahaan jirtay kontaroolka ahaan jirtay. Kontaroolkaas waa very strategic, waana dekad weeye. Kontaroolkaas saddexda waddo iskugu imaanayaan, kontaroolka horta waa inay la wareegaan, very important wey. Muxuu ahaa, xataa anigu ma aaminsani walaweyntan iyo waxa ka muhiimsan maxay haytoy meeshaan inay la wareegaan, sababtoo ah.
Dhaqaalahay ka helayaan, dhaqaalana way ka helayaan, amnigoodana way sugayaan oo dhulkoodii amnigiisi iyagaa sugaya iyo dhaqaalihii, labadaa istiraatiijiyadood bay leedahay iyo labadaa muhiimadood bay leedahay.
Marka waxaa leedahay Hawiyena markaasuu miirka ku soo noqonaya, wuu ogaanaya markaas.
Waa miirsanaya, waa miirsanayaan, waxay noqonayaan taxi payment bay noqonayaan markaasay taxi payment
Kelmadda eelaay xun baa tihiin iyo waa tuugsataan, markaasi meesha way ka baxaysaa, miirkaa ku soo noqonaya.
Hawaday ka baxay, dhaqaalaha meeshaa ka baxay, hataa gobollo badan bay sabaray garayn karaan dhaqaalaha meeshaa ka soo gala gobollo raxaweyn
Waay, meeshaasi xataa sooma caawinayso dekedan Marka iyo dekedan Marka iyo Baraawo la furi la'yahay, yacni mar walba macnihii ay qashqashaadayaan.
iyadoo
Sow macnihii iyaga xataa haddii meesha laga dego, yacni dekedii orod baa lagu furaya sooman, wax u gudbi karaa mala ileen.
Dekeda adaa furanaya maya, dekeda laftigeeda dhulkaaga waa dhulkaaga iyo hoosay soo galanaysaa. Dee adigu haddaad halkaa kontaroosho, Marka iyo Baraawe wixii u socda halkaasay soo marayaan. Marka adigu haddaad halkaa xigtaa hataa waxaa kuu fududaanaysa Marka iyo Baraawe inaad iyagana xataa aad furato oo dekedna aad samaysato. Deked haddaad samaysato
Yacni Marka iyo Baraawo xataa macnihii uma baqaysid in lagaa qashqashaadayo markaasi clear.
u baqi mayso, sababta Baraawe iyo Marka wixii socdo kontaroolkaasay soo marayaan, calooshay soo gelaysaa, labaduba calooshay soo gelayaan. Marka reer Mayland dhulkoodii oo wax soo saar lahaa iyo ishaa hadday fadhiistaan, waxa weeyaan way isku dhammaatay. Soomaaliya macaawimad bay siinayaan, iyagaa macaawimo bixinaya, sababtoo dadka awal bay waa dad kayd bay leeyihiin. Soomaali wax kayd le maanta waxaa ka jirta Raxan Weyn, sababtoo bakaarahan waa kayd. Nin baa hadda ka hor la sheekaystay Baydhabo Raxan Weyne, wuxuu igu yidhi bakaartayda weligeed salkeeda ma arag buu yidhi, 20 sanaan wax ku daldalayay buu yidhi, haddaan hadda yidhaahdo waa la soo baxayaa waxa ku jira, wuxuu igu yidhi dhowr boqoloo xataa Raxaweyn baa ka jira. Wax Soomaali kayd loo bakaar wax ku gurtay oo muxuu ah bakaari u buuxa bakaartooda kaydkii ugu jiro oo beri ka fakeraya. Marka maxay ahayd toy dhulkaas wax beera leh oo Soomaaliya meesha keliya dadka ugu beera badan oo beeraha lehna iyaga weeye. Hadday awalna beera ay lahaayeen, meeshaasna la wareegaan, dekedahaasna ay haystaan oo muxuu ah iyagu controlka la wareegaan, koonfur oo dhan iyagay hoos imaanayaan, fartaynay ugu yeerayaan.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkaysa macnihii sirtaasi uu u siiyey dadka dulman ee Mayland. Cornel Geelle ayaa qadka ku jira, waaba ninka iskale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Geelle, soo dhowow. Maantay isbaara maxaa dhacay iyo aqbari weyne, soo dhowow.
Macalinka waan ku salaamayaa, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka aad baan kuu salaamayaa. Salaan dabadeed, wixii dhacay maanta ayaga iyo waa las gacan saaray maanta. Marka nimankii qolooyinkii kale ay soo kaashadeen. Aduna waxaan kuu sheegayaa iyo bulshada Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa dhammaantooda, niyow, hadal iyo idaacad iyo qoryaha waan dhignay iyo dagaalnimad baan ku baaqaynaa iyo wax noocaas ah inaynan dee waxba soo kordhinaynin. Waxaanu sheegayaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo waxaan ku idhahdaa taliyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan. Waxaanu sheegayaa Koonfur Galbeed hal shay oo keliyana caawa halkan kaga faa'iidaysanaya. Maamulka Koonfur Galbeed si dhab iyo xalaal ah oo toos ah, aan lexadleexad lahayn, hadalna aanan lahayn, ha loo wajaho dadkan, in loo wajaho, la xanuunjiyo, ay meedadkoodii kala garan waayaan, ay kala yaacaan oo la iska qabto dee si doqonnimo ah oo maxaan ku idhahdaaye aanan qiima iyo sharaf midna maanta lagu tilmaami karin. Boosadii u dambeysay hadda uu soo dhigi 3 sacdood ka hor uu soo dhigay Daahir Aamin Jeesow, idinku aad garanaysaan, wuxuu yidhi Lafta Gareen, hadda boostigiisa waad geli karaysaan Soomaali Maxamed, wuxuu yidhi Lafta Gareen jab iyo hoog ayuu kala kulmi doonaa iyo dhabarjab aad u weyn ciidanka duufaanta iyo dadka deegaanku. Yidhi dadka deegaanku waayo dad deegaan ah halkaa ma joogo. Aadanow, Gaaljecelkana uma dhamo, Gaaljecel caanihiisa gadanayo oo caday iyo caana keenayo degmada Wanlaweyn ayayna anagu ogeen oo shanta caleemood dhexdooda dhex jooga. Gurdaan iyo Geedbuun, Gawle iyo Goobaadan deegaan la yidhaahdo, Gurdaan iyo Geedbuun, Gurdaan iyo Gawle iyo Goobaadan iyo Garasbandiir iyo Ilkoolay keligii xoololey kuma ahan, dad kaloo Soomaaliyada xoolo ku leh oo maay iyo maxaatir ah. Deegaan maanta koonfureed Gaaljecel uu ku magacaaban yahay ma jiro.
Jubbooyinka dharbaxsh adag ayuu kala soo kulmay. Kama hadli karayo. Waxaan degnaa Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma iyo ay leeyihiin. Kamsuuma, Jilib iyo Jamaame, Isaakow iyo Bu'aale waa looga badan yahay. Haddii tooda loo raaco Jilib iyo Jamaame, khaasatan Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, dadka degan waa la og yahay. Jilib haddaan soo qaatana Shabaab baa haysta, Kamsuuma Shabaab baa haysta, Jamaame Shabaab baa haysta, ma garate? Marka Koonfur Galbeed hadal badan intay iska dayso, waayal xanuunsaday xil ma yaqaano. Qolooyinkan kale maanta ayagana hadlayo Abgaalka, anaga mooryaan lama socono ay yidhaahdeen. Dadka isbaarada anaga lama socono, isbaaroleyna ma yihin, mana taageerin ayay yidhaahdeen. Haddaan kuu sheego, waxay yaqaaniin dhabarjibin, waxay yaqaaniin dhabarjibin oo afka laga sheegayo nabad, afka baalkii ah, afka barkii ah, oo aanan, maxaan ku idhahdaa, aanan ahayn mid rasmi ah ayay yaqaanin, kadibna dhabarjibin lagugu sameeyo. Koonfur Galbeed Daraawiish iyo wax walba ay haysato ha isku dubrido, yaynan kaga soo harin carbiska Afgooye banaanka, yaynan kaga soo harin. Si toos ah midkay qabatana ninka qaadicul dariiga ah ee maanta isbaara uu qaylinayo, war maamuloo dhan oo federaalka ka tirsanaa waxaa la rabaa deegaanada uu ka caramiyo, uu ka teliyo, in isbaara la dhigto. Dee waa wax laga yaaqsiyaaqsoodo. Koonfur Galbeed Daraawiishta ha fasaxdo, saanadaha rasaastana ha u furto, geedka rasaastii hubka ha u furto, oo ha galaano dagaalka, ha galaano Gaal Jecel iyo wixii la socdo. Aniga markaan saan u hadlayo, Daahir Aamin Jeesow oo anigu aanu ognahay asagoo u doodayo ayaanu ogeen, waxaan ku barnay asagoo kaniisnimada nin nin kale inuu u galmoodo, asagoo baarlamaanka Soomaaliya ka dhex yani ka dhex hadlayo oo xildhibaanada qaarkii ay ku eedaynayaan. Markaana uu isku qarin jiray nabad iyo nolol inuu ka tirsan yahay ayuu isku qarin jiray ayaynu baranay. Marka dadkiisoo dhul u raadinayaa, dad nool oo taagan oo joogana dhulkoodii in beenbeen lagu qaato. Isbaarada Koonfur Galbeed ayagu ay ka hadlayaan, waxay rabaan isbaarooyin sharci dara ah. Kontaroolkaas Afgooye yaala, Baar Ismaaciil Koonfur Galbeedoo u yaalaa. Ninaan Geladii aheenna kama hadli karo, Wacdaanna kama hadli karo, Murusadana kama hadli karo, Oofey Abgalahna kama hadli karo. Maxaan ku irahday, wayaano iyo tuuga iyo turkaana isa soo bahaysatayna wallaahi ba inana ka hadli karin. Soomaali inaa isbarato ayaa wanaagsan. Mar kale dowladdan xun oo Xamar fadhido, shacabka dhacayso, dhiigooda jaqaysaan, naas nuujinaysa, niman Abgaal ah iyo reer kaleoo gadaashooda taaganaa jira. Gaaljecel, Gaaljecel deegaanka Deefow la yidhaahdo ee Hiiraan ku yaalo, dirta ay degan tahay iskuma waali kara maanta. Buulo Burde iskuma qaadi karo, Jowhar iskuma qaadi karo. Waa masaakiin Xawaadlay hoos fadhi u yihiin, ayagaa wakiil laga yahay, ayagaa maanta waxay yihiin gacan ku gambad. Kama sheekeen karaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kama hadli karaan. Wuxuu is yidhi adigoo caanihii iyo geelii ka faa'iidaysanayo Koonfur Galbeed ku qabso, ku qadmaysid sidii Biimaal marka loogu qabsade. Adeertaana Koonfur Galbeed weli waxaan arkayaa jiljilaa. Koonfur Galbeed midiyada u soofaysan, midiyada u soofaysan si toos ha u mariso reerka uu ka soo jeedo Daahir Aamin Jeesow. Ustaad, iweydii su'aal wixii ah.
Waaya, maantay wixii dhacay ka waran, maxaa laga baran karaa?
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxay sameeyeen oo ay ka hadleen meedadkoodii intay ayaga soo qaateen, ay samira ka soo qaateen, leyli eelaydii waa kana way go'day. War eelaay dagaal kuma jiro, war ardho dagaal kuma jiro, war maxaan ku yidhahdaa hubeerka kala bar dagaal kuma jiro, war maxaan ku yidhahdaa nimanka la yidhahdo Barbaara dagaal kuma jiraan, war maxaan ku yidhahdaa Jambulul dagaal kuma jiro, war Begedi dagaal ma soo galin, war Geladii dagaal kuma jiro, war Garra dagaal kuma jiro, Jiidi iyo Tuni dagaal kuma jirto, Laysaan dagaal kuma jirto, Hariin iyo Hadama dagaal kuma jiraan, Hadama dagaal kuma jiro, Luwaay dagaal kuma jiro, ma soo gelin, war Gabaabeen dagaal ma soo gelin, war Jilible dagaal ma soo gelin, war Yantaar dagaal ma soo gelin, war badana Mirifle dagaal ma soo gelin, badana Digil iyo Mirifle dagaal ma soo gelin. Jufa ka mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed oo Wanlaweyn joogto ayaa la dagaalamaysa. Waxaan indhaha ku haynaanaan sugaynaan oo keliya inay soo galaan oo ay hubka soo qaataanin nimankan ay gadaashooda kasoo daaha gadaashiisa. Min waraa'i alxijaab ayaa Abgaal Habargidir ka taagan. Min waraa'i alxijaab waxa la yidhaahdo ayaa Abgaal Habargidir ka taagan. Ha soo shitaano, soo shita dhaha liajli wax loo socdo dhan waan ognahay. Waa carqaladeen, waa maamul isku taagid, Waa beenbeen. Balaayadana waxay soo bilaabatay maalintii degada Baraawe la dhagax dhigay oo wasiirka degadaha Koonfur Galbeed Cali Afgooye, ninka geladiga ah, uu dhagax dhigay, ay Koonfur Galbeed isku dayday aayaheeda inay ka tashato, haddana dayaar u ah Baraawana guriga martida iyo guriga madaxtooyada dhisma uu ka socdo. Maalintaas ayay balaayadan soo bilaabeen. Waxay is yidhahdeen marka haddaan nahay anaga qolooyinkan, aniga maansooniyadda Xamar fadhidaan u aqaanaa. Maansooniyadda waxay yidhahdeen anaga haddii Abgaal iyo Habargidir iyo wixii nala socdo haddaan toos u galno, bahasha Soomaali baa nala fahmaysa, nimankan Digil Miriflan garab bay helayaan, Soomaaliya oo dhanna dowladda mucaaraday ku tahay kala bar waad ogtihiin. Marka xaggeen kaga bilawnaa? Gaal Jecel ha lagu kiciyaa la yidhi. Asagaa meesha xoololey ah, caana gey jiray, asagaa caday iyo caano keeno degmada Wallaweeno, ha lagu kiciyo. In adeero waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan hadday dad yihiin, hadda Hiraab iyo Habiya iyo sheekada u bedeleen. Sheekada waxay leeyihin Habiyow, Habiyow kaca, Hiraabow kaca. Habiyi Madir iyo Daarood iyo Digil Mirifle ku dhex jiray 94-kii. Xamar maxaa ka dhacay? Dad taariikhdooda ay bitri ka bilaabato, bitrina ku dhammaato, oo taariikhdoodii ay tahay isbaaro, dil iyo kufsi, intooda wanaagsanna aynan baqdin u hadli karin, intooda wanaagsanna way baqayaan oo ma hadli karaan. Lafta Gareen doorashadii Farmaajo ayaa indhaha loo soo shitay. Kaalayuu yidhi aan is afuufna isbaaro 20 sanaan ku diidiyu yidhi, 50 jir anigoo ah ma qaadanayo isbaaro, wuu diiday. Marka nimankan waxay yidhaahdeen haddaan anaga aan balaayi weyn aan kicino, aan balaayi Baytul Cankabuut aan la aadno Raxweyn ama Koonfur Galbeed, Soomaali baan ugu fahmayso, nimankan ha loo basbaaseeyo. Yaa loo basbaaseynayaa? Gaal Jecel aan ku taageerno rasaas iyo hub. Hadda waxaan Koonfur Galbeed caawan oo ka faa'iidaysanayo ustaadu uu sheegayaa, dhowr iyo 20 ilaa iyo 30 qori oo BKM ayaa maanta Xamar loogu soo furfuray oo loo soo qaaday. Waddadaas Balcad ayaa la marsiiyey. Waxaa la rabaa Hiiraan in laga geliyo, Boqol Biyooley laga soo geliyaa la rabaa. Soomaad garan, ciidanay diyaarsanayaan, waddadan Afgooyay rabaa inay ciidan ka soo geliyaan ustaad. Marka waxaan kuu sheegayaa dagaalka Digil Mirif oo dhan kumaba jiraan, hataa shanta caleemood oo dhan kumaba jiraan dagaalka. Hubeer ciidan yaroo maxaan ku idhaha Daraawiish ah, Eelaay dagaal ma soo gelin. Eelaay oo dhan, beesha Eelaay ya Xasan iyo Maxamed dagaal ma soo gelin, Geedafada dagaal ma soo gelin, anagoo Digil ah dagaal kuma jirno. Haddii ay sheekadu isu beddesho, wallahi siimankooda ay ka qaadanayaan dhulka Digil Mirifle, siimankooda ay ka qaadan doonaan. Ama Shabaab ha soo kaashadaano, ama Amerikaan ha soo kaashadaano, ama Ruush iyo Faransiis iyo Shabaab isla socda ha yimaadaano, ama Masaare ha keensadaano, ama AAL gacmaha ha soo qabsadaano.
Corneyle, ma arkayse macnihii iyagoo weerar soo qaaday tiro intaasi la eg, sababta keentay in macnihii dhammaantood jeegada laga toogto macnaheedu waa maxay?
Ya iigu cel halkaa.
Sababta keentay in jeegada laga wada toogto maxay tahay iyagoo intaasi weerar soo qaaday?
Fiir horta sidiisabo dulmiga Ilaahay, innii xaramtu dulma nafsi ayuu yidhi Ilaahay, aniga ummaddeeda dulmi waan ka xaaraamta yeelay. Ilaahaygii Gaaljecel abuuray, adigana ku abuurtay, anna i abuurtay, Ilaahay ma Gaaljecel oo dulmi ka yeelayaa? May, Ilaahay Gaaljecel dulmi kama yeelayo, asagaa abuurtay, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waa loo soo basbaaseeyey. Waxa uu soo basbaaseeyey reer Fircoon, kuwii waayeelka ka xishoon waayey, kuwii isbaarada hablaha midda ugu 94-kii Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa, kuwii 95-kii Xamar wixii ka dhacay wejigaas Soomaaliya dhigay oy abwaanadu ka gobyeen oo qabuur bay noqotay caasimadii Muqdisho, quruxda fiineed dheh, qaran jabaydhe, Soomaalidii qaayabeyneed, qaxay dhibaata kama baxan, qoomow iyo ciile qaaradaha adduunkay ku yihiin duul wada qaxooti ee qaxdhay dhibaata bay wargeysa dhaqan naga qoraayaan. Kuwii laga tiriyey ayaa uu soo basbaasayey Gaaljaal.
Waay.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo ka faa'iidaysanayo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, haddii anigu shakiga igu jiraa wuxuu yahay nimanka mucaaradka sheegan jiray qaarkooda ilaa aan aniga xildhibaan hadlay uma jeedo, xildhibaan baarlamaan ka tirsan oo ka hadlay uma jeedo, hadday jirtaan anigu ma arag. Waxaan shaki ka qabaa aniga dad Digil Mirifle u dhashay qorshahan Gaaljecel inay wax ka wadaan oo ay gadaalka taagan yihiin, ayagoo Lafta Gareen ku xumaynayo. Lafta Gareen meel uma socdo, meel uu u socdo oo ala abuuri Wallaahi baa inayna jirin. Wuu joogayaa Lafta Gareen. Wixii ooyi lahaa iyo wixii soo basbaasaysan lahaa iyo wixii qaylin lahaa, it is up to them, ayagay jirtaa. Laakiin hal shay shaki kama taagno, taasi oo ah haddii dagaalkan uu sii socdo oo ay maalinba weerar soo qaadaan oo la xanuunjiyo, xanuun la xanuunjiyo, la xanuunjiyo, la xanuunjiyo, ma rabi. Midiyaha Koonfur Galbeed u soofaysan, Gaaljecel toos ha u mariso. Gaaljecel birta ha laga asliyo. Hadday isbaara dhigtaana birta ha laga asliyo. Abgaal hadduu soo galana, Hiraaway sheekada isu bedelaysaa. Dowladdan xun oo maqnuuc Xamar noo dhex fadhiso oo maafiyada ah ee dadka lacagta canshuurta ku kordhisay, shacabkii gaajo u baktinaya, oo ay maanta Masar keensatay oo rabta inay Etoobiya iyo Masar Soomaaliya inay dadka ku dul dagaalamaan, oo Hiiraan la rabo in la dejiyo Masar, Masarna ay meesha kaga duusho Etoobiya, ay daamkaasi biyahana, maxaan ku idhahdaa, duqayso, kadib danteeda markay gaartana ay meesha ka tagto, Itoobiyana meesha kama baxayso. Dowladdan xun ayaa burburaysa. Kuwa damiir laabayaasha ah ee baarlamaanka fadhiya ee $5,000 fiirsanaya oo keliya ee Gaaljecel maanta waxay samaynayaan ee dadka gadaal ka taaganna arkaya aanan ka hadlaynin. Koonfur Galbeed howsheeda ay qabsanaysaa. Shacabka Koonfur Galbeed wuu iska difaacayaa, wuxuu iska difaacayaa eeyaha iyo yeyda la soo dirsaday ee dhiig miratada ah ee isbaarada dhiganaya. Laakiin isbaarada wax kalaa ku hoos qarsoon. Waxaa la rabaa degmada deegaanka Yaaqbiri Weyn in degma loo bedelo, Gaaljecelna lagu saxiixo. Aargada ay u samaysteen Sheekh Hibilow Barsane oo 6000 sano ka hor geeriyooday ayay Duufaan ugu magac dareen. Ciidankii Xasan Basre, ii sheeg, Sheekh Xasan Barsame maa la yidhahdaas, Sheekh Xasan Barsame ciidamadiisa maanta dabaday dadka soo aadiyeen. Wixii jeegada looga wada toogtay taasaa keentay. Xasan Barsame waxaa isla ciidankiisa aniga way duulayaan, waa ciidan buuwayo oo baalo yeeshay oo owliya ah ayaan islahaa ani Baydhabo ay tegi doonaan, laakiin dhabarkay dadka soo aadiyeen. Sayuhsamu ljamcu waywaduuna dubura ka dhacday. Sayuhsamu ljamcu waywaduuna dubura ka dhacday, duburkay soo aadiyeen. Koonfur Galbeed iyo magaalada Afgooye, Aybuutey iyo Baraawe, Qoryoole iyo Farxaani, Goobween, Golweyn iyo Buulo, Ugunji iyo Biibmaceere, ilaa ay Reydable iyo Duuray Mashaani, Dikwiriiri iyo Janaale, Sabiit iyo Caanoole, Moordiile iyo Mushaariyoole, meesha la yidhahda, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaaye, Sabiit iyo Caanoole, Mareereydan Afgooye ku dhegan, Yaaqbiri Weyne, Taxsiile, 10-ka Buundo, Saddex Mir, Warmaxan, Shalay, Awshiidaad, Godoonfaar, Garasbandiira, Ilkoolay, Doonweyne iyo Doonyarow, Libaxle iyo Kaharow, Ilaal iyo Adeer Bishaar. Dhulkan waa dhul Digil Mirifle uu ka taliyo maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ka dhexeeyaa Digil Mirifle, Biimaal, Banaadiri, Baraawaani, Shiiqaal, Jaziira iyo beesha Hintira ayuu ka dhexeeyaa. Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Amar dowla ninkii diido asagaa dabaal ah oo doqon ah. Koonfur Galbeedna waxay dayaar u tahay cid walbo isbaara. Isbaara waa oorkacsi, wixii ku hoos qarsoon isbaarada ayaa ka weyn. Cid walbo halkaas soo fariisato inay birta ka aslin doonta. Abgaalka iyo Wacdaanka iyo meelaha kale ka hadlaya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed isbaarada Afgoy ha ka qaato ku hayo. Inta qoraxda ay galbeed hadda bari bay ka soo baxdaayeen qoraxda, ilaa maalinta ugu dambeysay qoraxda galbeed kaga soo bixi doonta adduunka, qiyaamahan uu dhici doono, siduu rasuubanaha uu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, adduunyada maalinta Jimca ay gadoomi doontaaye. Inta qoraxda ay galbeed kaga soo bixi doonto, meesha ay maanta u dhacda ay qoraxda kaga soo bixi doonto, Afgooyana Geladiyaa ka hadli kara oo Digil Miriflaa ka hadli kara oo keliya, Baraawana Digil Miriflaa ka hadli karto, Tuniyaa ka hadli karta oo keliya, Kuturwaana iyo Sablaana Jidi iyo Tuniyaa ka hadli karo, Digil Miriflaa ka hadli karo oo keliya. Wacdaan haddii loo soo basbaaseeyo oo ay Afgooye shir jaraa'id dambe ku qabtaan, haddaba Hiraab dhaxalkiisa Afgooye ma yaale. Wacdaan waa wuxuu u doonan doonaa dhaxalka Hiraab, wuxuu u doonan doonaa qayaamaha iyo jaxiima salkeeda. Wacdaana waxeer inoo yaalaa jira oo ah Sugugi iyo Maalinle, Tolweyne iyo Yabdhaale, markii Gelada dhexdeeda ay tahay. Abtirsiima markay timaadana Digil Miriflaana la yidhaahdaa. Adigana Abgaalaad la dhalatay, Abgaal dhaxalkiisana Afgooye ma yaalo. Magaalada anigaa guddoomiye ka ah, maxkamadda anigaa jooga. Cid walboo Afgooye lakeen loo soo wakiishana way ka tanaasuli doontaa reer Geladi. Waxaan Geladi ahayna meesha kama shaqayn doono. Magaca Koonfur Galbeed waxaan meesha kama shaqayn doono. Koonfur Galbeedna Cabdicasiisa maanta xukumayo, berina xukumayo. Inta qayaamaha galbeed uu kaga soo baxayna Afgooye Ninaan Geladii ahayn kama jiilka maanta joogo markay baaba'aan, kuwa imaanayo ayagaa lagala tashan doonaa iyo kuwa maanta gurguurinayo Afgooye jooga. Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa Gaal Jecel iyo wixii la socda, yeyda daba socota, birta ha ka asliso. Dee ninkan ma jiro ruux ruux kale laba naf qaba, naf iskoorda meel uma taalo. Ilaahay geerida cidna gaar uguma dhigin. Xabad magaca mataqaan hadda meeshii la aadiyay leefataa. Weligaaga waxaad liidnaan ku dhiman doontaa oo Ilaahay agtiisana dayuus aad ka noqon doontaa markii dhulkaaga lagugu yimaado, aad wada hadal iyo gorgortan aad ka geshid. Gabadhaada xataa guurkeedii ma ansaxay xilligaa oo kale, waayo aayad Qur'aan baad beenisay. Diintaada, maalkaaga, aradaada, owlaadaada, reerkaaga iyo gurigaaga iyo beertaada iyo meeshuu Ilaahay ku makaanaysiiyey ka horteeda shahiid baa tahay. Haddaad diididna dayuus baa tahay. Dadkan Digil Mirifle la yidhaahdaa, dad saldaanad soo ahaan jiri waaye. Magaalada Afgoyna Geladiga mooye cid kale kama hadli karaysee. 94-kii ma soo degin. Dadkan dowladnimo ma yaqaaniin, nolosha waxay u yaqaanaan isbaaro. Gabadha ugu qurux badan in gaariga laga dego, feel lagu fuulo. Haddaad been ka sheegayana, gabar baa caddaysay habeen hore, gabar walbuu raxbeen ah anigoon bikri jibinin nama dhaafi jirin ay yidhahdeen. Gaal Jecel haddaan nahay, been bay taa ka sheegeen. Gaal Jecel awoodiisana adduunyadana ma gaarsiisno, aakhirana awood uma taalo. Abgaal baa gadaal ka taagan, imaansooniyadda Xamar fadhiya iyo kuwii magaca Soomaaliya bedelay oo riday, qurbahana ku joogo, qabiil aynan ayagu ahayn, qabiilkoodana adduunkan ugu kalsoonaan kari waayey. Ninaan ayaga ahayn madaxtooyada hadduu soo galana way maseeraan. Maalintii ayaga loo dhiiwana magacooda wuxuu noqonayaa aan maamusho, magacooda saddexana wuxuu noqonayaa maafiyo badar iyo beeso. Kuwaas ayaa usoo hadalka. Dee runta lagama qariyo, runta weligaa ha ka gaban. Wax maanta wax la isu yahay waxa fiiri, wax la isu yahay waxaa ka daran waxay maanta falkinayaan. Wax la isu yahay waxaa ka daran waxay maanta falkinayaan. Lafta Gareenna keligii maahan, garab iyo gaashaano uu leeyahay. Digil iyo Mirifle malaayiin ayuu ka dhashay. Dhulkana waa Koonfur Galbeed. Siday Majeerteen Puntland u difaacato, Biciidyahanka iyo Cali Saleemaanka iyo Cali Jibraahiilka Majeerteenka ah, iyo sida iskaga dulqaaday Khaatumo State beesha Isaaq, ayaan Gaal Jecel iyo haryada daba socoto iyo yeyda daba socoto iyo heegada daba socoto, Abgaal iyo Habargidir, whatever they call, ama maxaan ku yidhahdaa Salbalaar X nowna maanta maafiyada badan iyo beeso. Magacii horeo Salbalaar ahaa, maantana maafiyo. Gaal Jecel oo Abgaal meel kuma geynayo, been oo kuu sheegayaa. Habargidir meel kuma geynayso. Cadaygaaga iyo caanahaaga iska keenso Wallaween ee ku gada. Haddaad diididna, adiga iyo danahaaga iyo dantaada adaa taqaanid. Koonfur Galbeedna ballan waxay kaaga qaadaysaa, Gaal Jecel haddaad tihiin, in dhegta dhiig la idin daro, wax naxariis dambaana aan la idin samaynin. Ciddii calaan cali lahayd ee UN-ka u qaylin lahayd iyo ciddii idaacadda oohin u soo fariisan lahayd yaynan gabar ka helin Koonfur Galbeed. Wixii idin soo raacana dowladdan xunaa ku burburi doonta magaca Habiya haddii sheekada noqoto, iyo Hiraab hadday noqotona, Digil iyo Mirifle ayay sheekada noqontaa, iyo dadka gobolka nala dega Biimaal ugu horeeyo. Maanta haddii dhulkaas waxa lagu birin waa lagugu dayayaa, Baraawa iyo marka ay soo socdaan. Waxaan dagaal ahayn anaga maanta nama deeqdo haddii ayagu ay.